Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: guddiga doorashooyinka waxa uu baaq u diray maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Haddaba maxaa uu ka dalbaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadoo la filayo in maalmaha soo socday ka bilaabato qaar ka mid a xarumaha dowlad goboleedada dalka. Maxaa ka jira inuu baaqday safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegi lahaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal? Xog dheeraad ah ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waagaag haddii aynu ka biloawno, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay waxa ay u direen maamul goboleedada ilaa iyo hadda aanan ku dhawaaqin liiska musharaxiinta lagu dooranayo deegaanada dowlad goboleedada dalka ee Golaha Shacabka, maadaama doorashada golahu marka ay ka bilaabatay gudaha waddanka Soomaaliya. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxaa isagu u sheegay in looga baahan yahay maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, si wakhtiga markaa hadda la haysto looga faa'iidaysto. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada Golaha Shacabku aysan kadib mari doonin 24-ka Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saddexda maamul goboleed ee haray ee kale ah Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle in ay kusoo dhaqsadaan liisaska kuraasta ugu horeysa ee doorashada. Dhammaan doorashada dalka 24-ka Sebtembar ka gadaal mari ma doonto, insha Allah, ayuu sidoo kale yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal Axmed Safiina ayaa waxaa isagu u sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee soo xulaya ergooyinka dooranaya 11-ka kursi ee la shaaciyey looga baahan yahay in si deg deg ah ay u diyaargaroobaan shaqada, islamarkaana ay bilaabaan maanta oo Sabti ah, iyadoo sidoo kale uu sheegay inay ka dhici doonto xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Baydhabo tababaro la siinayo ergooyinka xildhibaanada soo xulaya. Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa waxa uu fariin u diray odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxauna sidoo kale uu ka dalbaday inay soo shaqo galaan si marka loo siiyo tababar ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Ayaa hadda waxaa aada uga dheeraatay xaaladda kala guurka ah ee dalku markaa ay ka dhalatay doorashooyinka. Ha yeeshee waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashooyinka baarlamaanka, iyadoo sidoo kale qorshuhu uu yahay in lasoo gebangabeeyo dhammaadka bisha Disembar ee hadda markaa fooda nagu soo haysa. Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa iyagu ay ku dhawaaqeen qabashada doorashada 11 kursi oo Golaha Shacabka ka tirsan, iyagoo sidoo kale u gudbiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Doorashada kuraastan ayaa waxaa la qaban doonaa toddobaadka soo socda, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka, waxaana sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayaa maamulkii labaad ee shaaciya tartanka kuraasta. Maamulka Galmudug ayaa horay u shaaciyey tartanka shan kursi oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xaaladda guud ee doorasho ee hadda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay tahay mid markaa ay marayso meel wanaagsan, waxaana sidoo kale suuragal ah in maalmaha soo socda si toos ah loo gudagalo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xareynta ergooyinka ilaa iyo hadda marka ay ka socdaan xarumaha dowlad goboleedada dalka. Magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan walaac aad u xoogan, waxaana sidoo kale maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle ay doonayaan in wax doorashaha aan lagu qaban magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Garbaharey ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana magaaladaas ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada. Garbaharey waxaa ku sugan maamul u hoggaansamay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qaraabo dhow la ah Farmaajo, waxaana sidoo kale magaaladaas lagu qaban doonaa doorasho qayb ka mid ah kuraasta ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu aada uga walaacsan yahay xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo iyadoo ka mid ah goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayay wararku tilmaamayaan inuu doonayo in wax doorasho ah aana lagu qaban magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Oo ah markaa magaalo ay ku sugan yihiin jabhadda aad uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo dhismaha cusub ee maamulkaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugan jabhad u hogaamiyo Jenaraal Xuud, oo isagu markaa aada uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, islamarkaana looga adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarumaha dowlad goboleedada dalka ayaa waxay soo warinayaan in hadda markaa la dareemayo diyaargarow aada u xoogan oo ku aadan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka hoose, maadaama midda aqalka sare dhowaan lagu soo dhammaystiray dhammaan xarumaha dowlad goboleedada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo lagu doortay senatarada ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Xaaladda doorasho ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay tahay mid markaa meel wanaagsan maraysa, waxaana sidoo kale suuragal ah in mar kale aysan dhicin wax dib u dhac ah oo markaa ku yimaada doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyey guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gudbidda xildhibaanada marka ay soo gudbiyeen doorashadooda la qaban doono. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay shaaciyeen 11 kursi ee ugu horeysa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana dhowaan lagu qaban doono halkaasi. Sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaran kulamadoodii ugu dambeeyey oo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga 11-kii Nofembar, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa in lagu soo gebangabeeyaa muddo bil ah oo markaa bilaabanaysa 20-ka Nofembar, islamarkaana ku eg 20-ka Disembar. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku bogaadiyey dowlad goboleedada dalka ee kale inay iyaguna markaa hadda ku jira u diyaargarowga in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan, si markaa looga fogaado dib u dhac kale oo horleh uu ku yimaada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga inay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka, si doorashadu ay u noqoto mid hufan, islamarkaana daafuran oo xalaal ahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa cadaadis kala kulmay wakiilada beesha caalamka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taas oo iyadu ku aadan dadejinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay walaac aad u xoogan waxay ka muujinayeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sidoo kale dhowr jeer fariimo ay u direen madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka. Way ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebangabeeyo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in diyaar ay tahay qoondadii loogu talagalay doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan lacagtaas haddii ay arkaan doorasho saddex maamul goboleed oo si toosa markaa kaga bilaabata. Muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxaa soo baxayay walaac aad u xoogan oo laga muujinayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya aada uga niyijabeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo iyagu markaa u wakiisheen doorashooyinka in markaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dedejiyo. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa markaa laga yeelin doono haddii mar kale uu dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka la qorsheynayo in hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga bilaabo gudaha waddanka Soomaaliya, inkastoo doorashadu si toosa hadday u bilaabatay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka baaqday safar la qorsheynayay inuu maanta ku tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida ay warinayaan ila wareedo lagu kalsoonaan karo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa in Garowe wada hadallo saddex geesood ah uu kula yeesho madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu uga codsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland inuusan tegi karin magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, si halkaas markaa isagu aysan ugu yeelan wax heshiis ah oo saddex geesood ah. Taas ayaana sidoo kale waxaanan aqbalin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale tegey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa inuu maanta ka tago magaalada Garowe kuna laabto magaalada Kismaayo, kadib baaqashadii ku timid safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u baajiyey safarkiisa Garowe, balse waxaa lagu soo warramay in sidaasi lagu wargeliyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ku sugan magaaladaasi. Safarka Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa lagu warramay in wakhti cusub uu soo qabsan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sidii mar horeba qorshuhu uu ahaa safar uu ku tegi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu ka marayo caasimadaha dowlad goboleedada dalka ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay inuu markaa ku cadaadiyo madaxda dowlad goboleedada dalka inay dedejiyaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa ilaa iyo hadda markaa la doortay laba xubnood oo keliya, kuwaas oo iyagu markaa ka yimid gobolada waqooyi, iyadoo sidoo kale maamulka Galmudug iyo kan kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shaaciyeen kuraas dhowr ah oo markaa doorashadoodu dhowaan la qaban doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamadan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.